Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida oo dhan, caalamka oo idil, waa 21-kii bishii 2024, bishii lixaad, waa Jimce. Naxariisi nabadgelyo bakorkiisa ayaa la soo barahayna idinkana barakooyinka iyo nimcooyinka ay bakorkiina ha noqdeen. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiya wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, tiknolojiyadda, caafimaadka oo dariska waaweyn, sidoo kale cimilada, warwareynta diblomaasiyadda, militariga, technologyga, intaba waa hoyga ugu ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waddanka Japan ee la yihahdo Fumio Kishida ayaa wuxuu ka badbaadiyay codka kalsooni kala noqoshada ee baarlamaanka mucaaradka ay soo abaabuleen. Waxay ku eedeeyeen in sharciga loo bixiyey sharciga xakameynta lacagta siyaasadda, Political Funds Control Law ee loo yaqaano, uu ahaa mid gebi ahaanba laisku qaqabsaday. Xisbiga loo yaqaano the Constitutional Democratic Party of Japan, CDPJ, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arrintaasi ay tahay mid ay ku tilmaamay guul ay isku dageeda mar kale ku celi karaan. Tokyo warbaahinteeda ee loo yaqaano Kyodo News Agency ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaare laakiin ay xisbigiisu badbaadiyeen kadib markii ay tuuteeyeen inta kale, iyagoo ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha waxa loo haystay aysan kala caddayn. Arrintani waa mid ka mid ah ayaa waxyaalaha la isku haysto oo ah lacagta siyaasadda loo yaqaano la maalgeliyo in inta badan la kantaroolo halkay ka timaada, seebay loo bixiyaa, yaa bixi kara, yaa qaadan kara. Intaba wadamada adduunka oo dhan ayaa iska shaandheeya lacagta loo yaqaano lacagta siyaasadda oo inta badan ay diidaan in loo isticmaalo si kale. Dalalka dimuqraadiga badankooda lacagta siyaasadda waxaa bixiya shacabka laftiisa ayaa waxay siiyaan ninka ay dooranayaan, taasoo markaasi cilaaqaad toosa kala dhex marisa isaga iyo dadka markaasi ay dooranaya. Waxayna taasi gebi ama meesha ka saartaa qofka inay dad kale gacanto gaaleeyaan, wadamo shisheeye inay ku yeeshaan, in dad yow khaasa ay markaasi qabsadaan oo iyagoo mobileed gareeyaan, dominate gareeyaan oo markaasi ay gacanta ku dhigaan iyo waxyaalo lamid ah. Dhinaca kalena, muslimiinta dunida oo dhan ayaa la sheegay inay wajahayaan dhibaatooyin aada u xoogan tan iyo intii dagaalka Octoobar uu bilowday ee Qasa ka dhacaya, kaasoo la sheegay in gaar ahaan gabdhaha muslimiinta iskuullada aaday wadamada reer Yurub, gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweynba ee markaasi ay ka muuqata astaanta islaamku ka mid tahay xijaabka iyo khamaarka iyo foodada iyo hagoogta si kale, ay dhibaatooyin aada u xoogan ay la kulmayaan, sida ay sheegayso waaxda Yurub ee la socodka dhacdooyinka nacaybka islaamka iyo sidoo kale dhacdooyinka cunsuriyadda ayaa sheegay inay sii socdo. The Council of Europe Commission Against Racism ayaa waxay ku dhawaaqday inay aragtay kumanaan dhacdooyin oo si gaara gabdhuhu maadaama ay bartilmaameed ay u sahlan yihiin oo ay iyagu calaamadii ka muuqato, waxaa dhibaato gaara lagu sameeyaa ayay yidhahdeen kuwa iskuulka. Wadamo badan ayaa gebi ahaanba gabdhaha loo taagay farta, sidoo kalena dhibaatooyin afka loo geystay, kuwo kalena lagu eedeeyey inay argagixisan yihiin oo markaasi looga dhigayay in wixii ka dhacay Qasa iyagu ay ka mas-uulhayeen amase wixii ka dhacay dhulka Falastiin laga haysta Israa'iil ay ku cuna duuban tahay. Inta badan gabdhaha muslimiinta ayaa lagula taliyaa in ay aada u taxadaraan marka ay taxtaxaashinayaan wadooyinka, sidoo kalena markay baabuurta wadaan ay aada iskala socdaan. Waxyaalaha lagula taliya gabdhaha muslimiinta waxaa ka mid ah in aysan weligood iyo allahood aysan dejin muraayadooda. Waxaa jira dad aada u xun oo aashita kusoo tuura gabdhaha, kuwaasoo ama wax ku saydhiya ama kafee kulul ku saydhiya ama shaah kusoo saydhiya ama aashito ugu sii darnaa karto, dhibaato aad u xoogan keeni karta markay arkaan qoftan xijaaban ee ag taagan gaariga markuu istaago wadooyinka dhinaciisa wata la istaago idinka arkay. Marka waxyaalaha aad isticmaali kartaan wacyigelinteena ku jira waxaa ka mid ah, horta marka horeysa baabuur ha isla simin, marka horeysana telefoonkaagana ha ku mashquuli aalaaba markaad wadada maraso, waayo adiga calaamadii waa kugu dhigan, xijaabka kugu dhigan, waana wax aad iyo aad u fiican, laakiinse waa inaad isilaalisaa. Sidaa daraaddeed qaar xanuunsanaya, kuwo nacayb hayo, kafee buu haysto kugu soo shubaya, kuwo kale ashitay dad doona gaariga u saaran, kuwo kale way ku caayayaan, kuwo kale dad doona gaariga kugu dhufanayaan, shil bay ku gelinayaan. Sidaa daraaddeed marka waa laga faana horeeyaa ama waa laga soo dib dhacaa, layskuma beego wejigiisa. Qofka wejigiisa waa la iska ilaaliya, gaariga daaqad daaqad inay isku aadanaato sideeda waa la iska ilaaliya. Arrintaas safe maaha, weligaa Allah waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa markaad moolalka aad joogto, inta badan gaarigaaga meel camera ku dhow dhigo. Markaad gaarigaaga gelayso ogow gaariga ku ag taagan. Markaad wadada ka gudbiso, xataa wadada sidewalkiga leh ama maaragtay crosswalk leh, meesha laga gudba leh, xataa qaar baa ogaan kugu soo qaadaya. Marka qofkani adaa saxan iyo wadada adaa lahaayo, adiga waxa ku tari mayso haddaad dhimato ama ay dhibaata kusoo gaadho. Marka waxaad ka fikirtaa mar walba safetygaaga. Carruurta marka la wado si gaara iyadana ha looga fikero. Ilaahay ha xifdiyo qoysaskeenna iyo dumarkeenna, si gaar ahaan hableheena. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada hawshana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee haddaba haatanna Israa'iil. Taliyaha ciidanka, afhayeenka caanka ah ee dagaalkii oo dhan ka warramayay ayaa hadeerto runta ku adimay ama runta ku tiraabay. Admiral Daniel Hagari ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadalladan cantarabaqashka ah ee uu iskaga celcelinayo Netanyahu. Maalintiiba uu saddex jir kusoo celiyey ah Xamaas waan tirtirayaa, Xamaas waan baabinaya. Waxaan malaya bisha Oktoobar markuu dagaalku dhacay waan idiin sheegay, dad badan oo marka aad u cabsaday, commentisyada ka buuxay iyo kuwo badan oo ila soo xidhiidhay iyo kuwo badan baa waxay sheegaya Xamaas ma la baabinaya, Qasa ma la baabinaya? Meel lama baabin karo, Ilahay baa baabin karaa baan u sheegay. Dad badan xitaa waxay qaar badan oo xitaa waryaala waa igu qabsadeen oo waxay yidhaahdeen waa meeshan waa lagu kala tegayaaye, maxaad warkasaa u leedahay? Because anigu Israa'iil baan si wacan u istaadi garayay, sidoo kalena Xamaas baan si fiican u fahmay, because Xamaas waxaan uu ninkan sheegayo uun weeyaan. Haddaba aan idin kala baxo, bal markuu cadowgaagu runtaada sheego wax ka qiimo badan horta ma jiraan sideedaba, waa inaad ogaataa. Daniel Hagari waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay aragtida dhinaca istaraatiijiyadda. Dagaal waxa ugu muhiimsan waa qorshaha, waa istaraatijiga iyo jaantuska uu leeyahay iyo bardhamaadka dagaalka. Waa inaad adigu qorshaysaa. Wax way khaldami karaan, laakiinse adigu waa inaad qorshe ka leedahay. Qadartu waa gaar, laakiinse adigu you have to have a plan, moogta. Markaad dagaal gelayso, markaad howlgal qaadayso, markaad siyaasad fulinayso, markaad wadan dagaal la gelayso diblomaasiyad, inta waa inaad leedahay options iyo A iyo B iyo C. Kan hadduu shaqeey waayo, plan B, plan C, plan waa inaad leedahay, because dowladda saasaa lagu yaqaanaa, moogta. Marka Daniel Hagari wuxuu ka hadlay isla markaanu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida ay u khaldan yihiin dadka aaminsan Xamaas baa la burburinaya. Wuxuu yidhi ganacsigan, this business buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay marxaladan ganacsigan odhanaya buu yidhi Xamaas baa la burburinaya, Xamaas waxaanu ka dhiganaa wax lama arkaan dama ahoo la baquujiyo gebi ahaanba, waxay la mid tahay ayuu yidhi iyadoo aad ciid intaad sacab gelisay aad indhaha ka buuxsatay, amase si kale in aad intaad ciid qaaday aad shacabkii iyo publicgii indhaha kaga shubtay. Taas macnaheedu waxaa weeye buu yidhi gebi ahaanba inaad idiraahdo Xamaas waa sidan buu. Xamaas wuxuu yidhi waa fikrad, waa aragti. Horta marka horeysa maxaan idinku yidhi? Adduunka aragti ayaa dadka lagu hogaamiya. Wuxuu yidhi waxay dhiseen aragti. Xamaas is an idea buu. Xamaas wuxuu yidhi waa xisbi. Xamaas wuxuu yidhi waa waxay leeyihiin xidido qotay, isla markaana dhiigga wadnaha habay, degay quluubta shacabka. Sidaa daraaddeed qof kasta oo gebi ahaanba ku taamaya Xamaas baa la masixi doonaa, la tirtiri doonaa, si fudud wuu khaldan yahay. Ninkani waa ninka howlgalka gudaha wada weeyo, ragga waa military guduhuna ku jira, ragga waa ninka la dhiiri 9 bilood buu dagaalamayay oo weliba warbaahinta taagna, war kasta iyo xog kastana isagaa gacanta ku haya. Mid ka mid ah haddaba wariyaasha Aljazeera ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba, oo la yidhaahdo waa wariyaha Aljazeera ee jooga magaalada Camaan ee dalka Urdun, waxaa leedahay Xamda Sahluud, ayaa waxay tiri wax la yaab leh. Waxay tiri gebi ahaanba marka la eega bay tiri tani waxaa weeye bay tiri fikrad ka dhan ah aragtida guracan ee uu qabo Benjamin Netanyahu, taasoo siyaasadda uu dagaalka ku hagayey ay ahayd in gebi ahaanba ay ka duwan tahay waxa askarta iyo militariga iyo hogaamiyaasha janamada ah ee gudaha ka dagaalamaya ay aaminsan yihiin, contradict ku amaya ayay tiri. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay waabaas oo u bariyey Netanyahu oo maalintii u dambeysay shalay aynu ka warramanay isagoo leh tuulka nasiiya, shaqada annagaa dhameenane, agabkaan ku dagaalami lahay nasiiya Maraykano, annagaa shaqada dhameenane. Agab kasta sooraa lagu siiyey, diyaaradaha F-15 baad haysataa oo F-22 baad haysataa, F-16 buu haystaa, F-35 buu haystaa, maraakiim, you name it, hub nooc walba, the mother of all bombs buu haystaa, ammunitionka ugu badan buu haystaa. Maxaa la sii lahaa marka? Nuclear buu haystaa xitaa. Maxaa markaa la sii lahaa? Waa maxay wuxuu rabaa in la siiyo? Waxaan umaleeyaa dee ruuxaan baa loo soo diri lahaa ama AI. Kolka marka si kale loo dhigo, arrintani waxay soo afjartay sheegashadii faraha badneed ee aan waxba ku fadhiyin ee Israa'iil arrintaasi ku saabsaneed. Laakiinse mid ka mid ah dadka aadka u qaadaa dhiga siyaasadda Israa'iil ee isaguna ka mid ah wariyaasha Israa'iil ee laakiinse dhaliila xukunka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay wax uu ugu yeedhay baraarug dhab ah oo dagaalka ka jira, oo uu sheegay inay dad badani iska indhatiriyeen. Baraarug dhaba weeye tani. Baraarugan dhabta waxaa weeye ayuu yidhi inaynu dhahno war qadiyadan uu ninkani wadaa waa mid aad iyo aad u khaldan, ha layska qabto. Sidoo kalena janan ka mid ah janamada wadankaasi Israel oo isagu retire oo la General Israel Safe ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu in militarigu toos ula soo hadlaysa markaana dagaalka ay u sheegaan inay tahay wixii ugu xumaa ee dhagaha dadka shacabka ay maqlaan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waa arrintu meesha ka khaldan tahay, anigu waan garanaya anoo khibradeeda isticmaalaya, waa qorshaha ayuu yidhi. Dagaalku hadduusan qorshe lahayn isla markaana uu yahay ayuu yidhi dagaal qorshe la'aana, wuxuu yidhi waa kanoo kale shaqada. Wuxuu yidhi militarigu waxay u baahan tahay ayuu yidhi in loo daayo dad khibrad leh isla markaana lala yimaado wax waaqica ah oo ka turjumaya awoodda gudaha, laakiinse ma noqon karta buu yidhi dacayad hawada un laysku mariyo. Qaybta labaad intaa ku joojiyay, qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan.